Shukaansi badanahay, ma fahante? Inkastoo ay jababkeyga eesa badnayn, laakiinse haddana jabka iigu xumaa aan dhihi kara waxay tahay mid baan beri jeclaaday, saa'idaa u jeclaaday. Waxaan dhihi karaa ninkii ugu horey xoogaa isku dhiibowa, laakiin xaaslo ahay. Haa, waa ku fikir markii hore waa ku fikiri waaye ninkaa xaaslo oo naagtiisa qayaamayo, adii maxaa u shukaansanaya? Jaceylkaa waxay iga dhaadhici anna beri inuu meel sare gaarsiinayo. Soo gabadha iga dambeysa ma fiirin. Marka waxaa la ushii walaasha ku dhacda gumadkeedu wuu ku yaalaa. Kuma fikirin, waa ii sheegay, laakiin jaceylkaa indha tire waa ku qanacsanaay. Laakiin gadaal dambe dee mar walba xaaslaha xaaska awood badan, ma ogtaa? Bahal karti badan bay ahayd, gurigeeda giijsatay. Ninkiina markaan muddo wada soconay oo igu keenay sidii lii dhihi jira, waa ku jeclaa, masiixan kar la'aantaada, ninkii oo gaabsada arkay. Wallaahi hadduu ila guursadana waa ku qanacsanaa, shakhsiyadiis unbaa ka hela, mogtaa? Hooska afraxta inaa buuxi diyaara u ahay, laakiin sisaa igu dhowray, qalbi jabka iga soo gaaray ilaa hadda nin xataa ma shukaansado. Maya, maadaama xaaska aan ku doortay afar, hadduu saddex taanta afraad waa noqon lahaa, mogtaa? Inaana shakhsiyadiisaan ka helay, laakiin waa igu dhowray. Hadduu igu dhahaa qalbi weli horta kama quusan, intaa fariin uga diraa. Waxaa leeyahay nolosheedii hadday dhegaysanaysid, weli qalbigan kugu haayaa, la'aantaa ma seexdo, ragga dhan waa ka caaganaay, lambar ma qoro. Xeebta hadda caawa waxyaabaha u soo aada waxaa kamid waa murug. Dadka waxaa la lamaanee soo raacaa, mogtaa? Laakiin ani murugta inaa iska baabi'iyaa u maade qalbi. Marka fariinaa kuu diraa, leeyahay weli qalbigaygu kuu furan yahay, waa ku jeclahay, soo dhawaa. Haa, laakiin inkastoo xanuunkiisa ugu dambaan, laakiin weli waa jeclahay.
Jecel ma la dhihi karaa wiilay ani jecel ma soo marin be. Wallahi ma soo marin, waa jecel ma soo marin. Xiisi xiisi waxaas la jab oo jecel aan la soo maray ama la dhibtooda ma jiro.
Wax kaa soo marin oo malaha.
Ma jecel dhan ma sameyn ba.
Waa jira laakiin
23 sanaa jira, wiilay jecel ma sameyn braa.
Macquul ahaana.
Waa la taada iyo isku daadan iyo isku daadan, wiilay jecel ma sameyn, jabna ma sameyn.
Laakiin waxyaabo badan laga yaabaa, laakiin waa qarinaysaa.
Maya, si serious ah oo kii ma sameyn jecel.
Weli ma sameyn.
Ma sameyn, laakiin caadi yala xaafadeeda oo kale caadi.
Laga yaabaa Laakiin jecel xaafadaha soo samaysay.
Ah.
Jabkayga soo maray ninaa iskuansan jirino. Marka Facebook iska baranay, is aqoon jirin ani asi. Kadib waa isla sheekeysane. Marka sawiraha filter iyo balaayo ka buuxdaa u dirno.
Ay baa u dirtay.
Anaa u diray, sawiraadaad isoo diray dhaha. Marka waa u diray. Markaa u diray filtaradii wixii naag cadoo ii malaynaya, moogtahay? Marka dambe waa aragay. Waxaa dhahay habeen, waxaa dhahay mustaqiim ahee, waa is arkaynaa oo dhaha. Hayaa dhaha. Marka waa ii imaaday xaafadeena, oo ii imaadano. Marka waa ii imaaday, waa isla sheekaysanay. Saan mi ahaa? Okay. Ninka waxaa arka waa baxaa soo dhahay, xaa dhacda ii imaadee may waa baxay. Hayo, sababta ma aqaan. Marka dambe gadaal iga sheegi doonaaye, waa baxay. Gurigiis markuu tago fariin iisoo qorano inaa saa madooda makuu malay walaaleed nuucan haddaa tahay jaa waa isirtay oo dhaha, balaagna waa isaaray.
Oo sababta markaa ka imaatay madoobaanta baa?
Madoobaanta uu iiga tagay, haa.
Oo markii hore adaa khiyaatay markii hore.
Ma khiyaanin ani.
Diraysa wejiga ama wejiga?
Wejigaygu ahay macnaha Snapchat iyo balaayaa iska duuban oo gabadhaha moogta waa dareemaya. Marka filterka xoogaa isku badiyay, waa isku waa isnaanaashay.
Madoobaanta kaaga tegey.
Madoobaanta uu iiga hore markaas caddeeyo kaas iisoo naqaa, laakiin waa ku jaakiraasna.
Oo jecel iga soo maraa marniyo waa su'aal la yaab leh. Jabkii ugu darnaa ee jecel iga soo mara.
Ma fikiraysaa minaa jabka soo maray?
Haddii in la soo xasuusto weeye.
Soo maray.
Waa igu kadisay. In jabkii ugu darnaa ee jecel iga soo mara wuxuu ahaa, yacni, ruuxaa jeclaato jecela u haysid, iyadana aan ku haynin, bis keliya kugula socoto, qiimeyn bini'aadanimo iyo ixtiraam keliya kugula socoto, laakiin wax jecela aan ku haynin. Kaas jabkaas.
Jabkaa soo maray markii waxaa ku dhacday xalay ilaba waxaa jabkaa ku soo maray. Siaantaada ku yimid.
Oo jecel iga soo maraa. Ada dabcan waxaa ujeedaa somaa wax xanuun leh oo ka taabtay oo kusoo maray. Waa uga jeedaa somaa.
Xanuunkaas ku soo mareen ku dhahay xalay ilaa wax nooga sii, waxaa nooga sheeg.
Mayniyo haddii aad si kale u jeedid, aan may wax jab kale iga soo maray ma jiraan. Jab kale.
Jabkaada ku soo maray jab muxuu ahaa? Soo ahaa minaa?
War waa iska xanuunday, yacni ruuxa aad adi aad rabtid oo aad jecel u haysid, isagana yacni caadi kula socdo oo qof saaxiib oo kale ama walaal oo kale.
Lagaa tegey Lagaa raacay mise qas markaasi maxaa waa minaa?
Wallaahi intaa midna iguma dhicina, laakiin macnaha waxba ima oolin meesha.
Waxa mugu yeelay?
Haa.
Adoo ku dhumaysa.
Annaha waa ku dhimanay, anna naftaaga dhacaysaba.
Walaahi bilaa jabkii igu darnaa waxaa waaye anoo daacada in lee dayacay. Qofaa been iga sheegay dartiisaa lee dayacay. Ma aqaan walaahi, qofaa been iga sheegay, qofkaas dartiisaan leegaga tegey, laakiin ani daacada ahay.
Waa suu kaaga sheegaya maanta mafahansiin.
Micnaha qofka xiriirka lahaa qof kale u tagay, wuxuu dhahay micnaha qoftaasiitii ani xiriir in leeda ama waxaasay samaysaa.
Been laajigeeda oo iiga taga waa i dayacay. Inaa beentaa mii sheegay, mar dambaa dib iskala hadalnay. Markaas way dhahay qofkaasaa waxaas ii sheegay, saasii saasaa lee dhahay, saasaana kaaga tegey. Marka maxaa dhahay, adiga mar hadda iga tagtay inaa iisoo laabato hadda waxba iima tarayso.
Hadda zamaanta hadduu ku dhaho wixii hore waa dhaceen, haddaa isku soo laaban?
Maya, maahan waxa ku qancaayo, sababtoo ah
weli inuu kusii jecel yahay.
Hadda qofki shalay qof dartiis iiga tegey, maanta inuu jecel, maxaa la dhahaa, daacad ii noqonaya ma aaminsanin.
Saasaa weli.
Faa'iido mooye khasaar ma u kala kulmin. Inaa qofkayga ilaa hadda haysto. Asaa heerkas isgaarsiin la xasuusan waay.
Saasaa gaarsiinaya. Jabkii waxba soo marin.
Waxaas ma arag.
Ilaa hadda ku dhigan tahay. Okada master.
Kii baxo waa baxay, kii joogana wuu joogaa.
Kii joogaaga.
Jeceel, wallaahi weli jeceel jab ma kala kulmin. Anle wax jibiyo maya, inta ani la ii jibin anaa wax jibinayo. Maya.
Sababtaas maxay tahay marka adiga waxaa jiibsaday lagaa jibiyey?
Wallaahi inta wax lagaaga hormarin adigu hormar waa sheekada.
Adiga markii jeceltaa ma wareegtid, waxaad dhan ku dhedheshileeyaa. Marba midaada reedana.
Jeceel weli ma ii gelin ani. Markaa soo weynaada noo ballan insha Allah. Waa yarahay hadda haa.
Iyo inkastaa jecel lahayn, weli jecel ma yeelan, jab ma soo marin baani.
Macquul maa sababtee?
Waa yaraas.
Nin dhalinyaro tahay, waa laga yaabaa in waxyaaba badan kusoo mareen.
Niyo may, waa yaraas saxaab, 14 sana jiraa, weli jecel ma gaarin baniya.
14 sano wajigaa misdaa?
Yah.
Qarni hoos ka.
May walaa, waxaan caadi waa saaxib. Waa yaraani.
Weligaa jecel ma soo marin?
Jecel weligii ma soo marin.
Wallaahi xanuun buu ahaa.
Noo sheekayso xanuun ahaa.
Wallaahi 4 sano aa la socday, ilaa iyo hal sano saaxiibtinimo naga dhexaysay.
5 sano?
Haa.
Shantaas sano oo see jecel see ku noqon xanuun iyo la dhumeen wax yar qashar nasiib saa u faham daawadayaasha la fahmaan.
Wallaahi qalbigeyga xanuunkaas haddii aan soo sheegay haddaa dhaho xanuunkan saa'id waay.
Hal ilaa waxyaaba qacna wasi anaga u faham.
Sababtay tahay waa lacag baa layga raacay. Marka xanuunka saa'idkeeda saas weeye.
Waa laga tegay miya?
Saas waay.
Adaa marka 5 sano socotay bas lagaa siiyey?
Bas baa liiga siiyey. Xanuunkeeda waa dareemaysaa maano haddii aad maanta ku wareedaysay.
Jeclahay weli?
Maya, waa la guursaday, waa la guursaday.
Waa la guursaday miya?
Haa.
Ka war hadday ku dhahay iyadoo hadda lasoo furay garooba kusoo noqoto ku dhahdo, ka war haddaa isku soo noqon ku
Maya, mamnuuc waa taas. Sababta tahay sidee waa si waa sidee waa maano, maxay iska bedelaysa ma lahane.
Hadday kusoo noqoto watay ku dhahdo, ka war haddaa jeelkayga kana soo laabto, ma ka aqbali lahayd?
Maya, ma ka aqbali lahayn.
Oo sababtaas maxay tahay?
Xanuunka sababta tahay xanuunka ka gadaad igu dhintay maano maga celinayso.
Kuu samaysatay waxay leedahay kuu dhaca.
Maya, xanuunka la siisla weli wax ma iska bedelay. Haa.
Maxaa leedahay hadda hawshaa laabanaysa?
Se u baxda Allah ka dhigan.